Habeen wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu hayno warka habeen ee Galwareed Media. Mas-uul u geeriyooday mid ka mid ah laba qarax oo maanta Muqdisho ka dhacay. Askar laga qaaday Muqdisho oo la wareegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug iyo hogaankii Ahlu Sunna oo shirar gaar ah leh. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay qalinleyda dhowaan buugaagta kasoo bandhigay Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku baaqay in Garowe looga hadlo maqaamka Muqdisho iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan Jabuuti kula qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kulamo xasaasi ah ka wada Muqdisho. Somaliland oo sheegtay in Korneyl Caare mudan yahay in la toogtay iyo korneylka oo ka jawaabay. Iyo dibadbaxyo hareeyey magaalada lagu qabanayo shirka G7. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warkeena habeen ee Galwareed Media. Daawade, haddii aad noo cusub tahay, fadlan subscribe saara si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad booqan kartaan website-keena galwareed.com si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee qoraal ah. Markana warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya laba qarax oo maanta ka kala dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxyo kala dhacay gelinkii hore ee maanta iyo gelinkii dambe ee maanta. Qaraxii hore ee dhacay saaka ayaa waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah askarta xoogga dalka oo saarnaa, sida la sheegay, gaari Cabdibilaha oo qaraxa miino uu haleelay xilli uu marayay agagaarka isgoyska Taleex ee Muqdisho. Hase ahaatee qaraxii dambe ee dhacay gelinkii dambe ee maanta, gaar ahaan kadib salaadii casir, ayaa laga helayaa faahfaahin dheeraad ah. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxa oo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhashay gaari nuuca raaxada ah oo la sheegay in lagu soo xiro walxaha qarxa. Gaariga ayaa qarxay xilli uu ku jiray saf lagu baarayay gaadiidka aada dhanka garoonka Aadan Cadde, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaasi uu watay xogayihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud oo loo yaqaano Amiin, kaasi oo la sheegay inuu qaraxaasi ku dhintay. Amiin ayaa lasoo shaqeeyey maamuladii guddoomiyaashii Xasan Maxamed Xuseen Mungab iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuuna soo ahaa xoghayaha gobolka Banaadir. Mas-uulka ayaana u geeriyooday qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho ee lagu warramaya inuu ahaa mid gaarigiisa lagu xidhay. Sidoo kale mas-uulkan maanta ku geeriyooday qaraxa ka dhacay Muqdisho, Amiin, ayaa wuxuu ahaa sayga Senator Zamzam Daahir oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee ku sugnaa goobta ayaa muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa, iyadoona markii dambe meydka ka qaaday halkaasi. Waa qaraxii labaad ee isla maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoona saaka qarax miino lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo marayay agaarka carwadii hore ee Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Markana haddaan eegno magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, ciidamo cusub oo dowladda federaalka ah ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ayaa la wareegay xarumo muhiim ah, iyadoo ciidamadan ay yihiin booliiska gaarka ah ee laga waday magaalada Muqdisho, islamarkaana loo yaqaano Haramcad, kuwaasi oo saaka diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo laba diyaaradood saaka ka dejisay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa in ay gaarayaan 120 askari oo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay la wareegeen xarunta madaxtooyada Dhuusamareeb, halka uu shirka dib u heshiisiinta ka dhacayo goobaha la dejiyey ergooyinka iyo koontaroolo amniga laga sugayo oo ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale askartan ayaa la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, halkaasoo horey amnigiisa ay u sugayeen ciidamada Danab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb si uu uga furo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray Dhuusamareeb dhaqdhaqaaq ay dowladda federaalka kula wareegaysa amniga guud ee magaalada, iyadoo muuqata in awooddii Ahlu Sunna ku lahayd magaalada ay tartiib tartiib gacantooda uga sii baxayso. Sidoo kalena haatan waxaa magaaladaasi lagu soo warramaya inuu ka socdo shir ay si gooni ah u leeyihiin hoggaankii Ahlu Sunna ee dib uga biiray Galmudug iyo sidoo kale hogaamiyahoodii guud ee Macalin Maxamuud. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo kulan xasaasi ah oo u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna kadib markii ciidamo ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgalaya Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Ashcari, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in kulanka intiisa badan looga hadlayo amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo waxa laga yeelayo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta geysay halkaas, iyadoo hogaanka Ahlu Sunna ay walaac ka muujinayaan ciidamadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya In hogaanka Ahlu Sunna xarumaha ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb lagu kordhiyey ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka si ay u xaqiijiyaan ammaankooda, maadaama ay shaki badan ka muujiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada isku dhafka ah ee horey gacanta ugu hayay ammaanka magaaladaasi. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee maanta magaalada Dhuusamareeb gaaray ayaana ku sugan xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb, xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xarumo kale, sida aan horeyba idinkugu sheegnay. Madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay kulan kula qaatay qaar ka mid ah qorayaashii buugaagta kusoo bandhigay magaalada Muqdisho intii uu socday maalmihii bandhiga buugaagta ee Muqdisho ka socday. Sidoo kale madaxweynaha xubnaha uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa raggii soo qabanqaabiyey carwada buugaagta ee Muqdisho ee sanadkii shanaad maalmo ka hor Muqdisho lagu qabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhiirageliyey dadka inay wax qoraan islamarkaana ka qayb qaataan horumarka dalka ka socda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Denina maanta mar uu ku hadlayay magaalada Garowe ee xarunta maamulkiisa waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo ama uu ugu baaqayo in magaaladaasi Garowe lagu qabto shirarka looga hadlayo maqaamka Muqdisho iyo sidoo kale wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaana Deni hadaladiisa ka mid ahaa sidan.
Runtii sharaf weyn bay dowladda Puntland u tahay inay kulamada noocaan oo kaleeta ay martigeliso. Waxaana ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhoweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowga looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiq. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii doodda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddee dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Qodobkaas waa qodobada ugu xasaasisan inta aan ka warqabo. Waxaan kaloo ii muuqanaysa runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele kusoo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hor.
Dhinaca kalena guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ayaa maanta waxay kulan Jabuuti kula qaateen madaxweyneha Ismaaciil Cumar Geelle dalkaasi Jabuuti. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare, iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa kulankooda ay la qaateen Ismaaciil Cumar Geelle waxaa looga hadlay arrimo la xiriira xiriirka labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisaba ay u taageeri lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finishna waxa uu kulamo xasaasi ah ka wadaa magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa looga hadlayaa waxyaabaha horyaala gudoomiyaha, iyadoona sidoo kale kulamada ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho kasoo jeeda. Kulamada ayaa qaarkood warar hordhac ah oo aan helnay waxay sheegayaan in duqa Muqdisho ay hor taallo sidii uu magaaladan uga shaqayn lahaa xasilinteeda iyo sidii la iskugu xiri lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho ku dhaqanay 3da milyan ka badan. Somaliland waxa ay sheegtay in Korneyl Caare ee kasoo goostay ciidamadeeda uu mudan yahay in la toogto, iyadoo sidoo kale korneylka uu ka jawaabay. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa mar warbaahinta la hadlay xilli magaalada Hargeysa uu ku sugnaa ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo ka tirsan ama saraakiil ka tirsanaa kuwa Somaliland oo Puntland isu soo dhibay, waxaana uu sheegay inay ahaayeen kuwo Somaliland dhibaato ku hayay. Si gaar ah waxa uga hadlay Korneyl Caare oo uu sheegay inuu yahay mid mudan in la toogto. Hase ahaatee Korneyl Caare oo ka jawaabay hadalka taliyaha ciidamada Somaliland waxa uu sheegay inuu dagaal hor leh haatan uu qaadayo. Wararka dibadda haddii aan u gudubnana daawadayaal, dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada uu ka soconayo shirka G7 ee wadamada dhaqaalaha ku horumaray, ayaa waxaa hareeyey dibadbax. Dibadbaxayaasha ayaa shirka oo ay ka qayb galayaan Donald Trump, Boris Johnson iyo mas-uuliyiin kale Waxay ugu yeereen qaswadayaasha dunida, waxaana ay sheegeen dunida ay tahay inay wax ka beddelaan xilligan. Daawadayaal, guud ahaanna warkeenni caawa waa naga intaas ee Galwareed Media. Subscribe inaad saartaan ayaan oo ballan ah. Mahadsanidin.